Warkiisa websaydyada uu ku faafshay suniyo waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin.
Waxaana halkan ay kaga hadleen arrin la xidhiidha hadal shalay toole ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, kaasi oo sheegay in qaar ka mida suxufiyiinta gobolka Awdal, oo weliba ku gaar yeelay hablaha, inay ka soo qoreen bosti been abuura. Sidaasi darteed waxaa halkan maanta markii gebi la iswada naaqishay ee la munaaqishooday, waxaa noo soo baxday in bostiga laftarkiisa annagu aanu ogaanay dhammaantayo oo meeluu ka yimidayba meel kale inuu ka yimiday. Hase ahaatee annagu dadkii hore ogaanay aan ahayn, hablaha suxufiyiinta ee gobolkan Awdalle ay ahaayeen dadkii markiiba la xidhiidhay ee arrintaasi, maadaama ay xiise ku yeelanaysay baraha bulshada, ka xaqiijinaya. Isagii markay la hadleenna uu beeniyey. Marka iyagu waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee warkii lagu beeninayey warkaa soo qoray bay ahaayeen ee soo dhigay. Sidaasi darteed dhinaca kale waxay ilaa iyo shalay xilligaa waxay ka wada hadlayeen, dee ma jirto gabadh suxufiyadoo keliya oo uu la soo hadlay Cabdinaasir Buuni.
Muddadaa hadalkaa afhayeenka ka soo yeedhay ilaa wakhtigan aynu warbaahinta ka hadlayno, waxaynu baadhaynay, aynu ogaanaynay bal cidda afhayeenka kelmaddaa uu yidhi gabadh baa intaa warkaa beenta inta iga qortay, markii dambena tiri makaaxaad iga qortayna tiri beijkayga ii kala kici waayo ku kala kicinaya. Dee ciddii tiri baanu baadhaynay. Hablii waa kuwa halkaa wada jooga, waan la xidhiidhnay, waan iswaraysanay si lilaahiya. Gabadh kastaana waxay noo caddaysay inuu warkaasi ayna jirin. Haddaba mid baa inaan halkan ka caddayno doonaynaa. Warkaa habeenkaa markii la qoray, guud ahaan Somaliland oo dhan baa warka baahisay, ama weriye ahaado ama cid kale ahaato. Warbaahinta gobolku wixii dadkaa kale qorayeen lasoo qorayay unba lala mid ahaa. Taasina ma hadda mid cid gaara u ah ee Somaliland oo dhan baa warkaasi faafinayay. Afhayeen, malaha waa dilowday in qaar ka mid ah hablaha gobolka Awdal intay arrintaada ay ka damqadeen, intay kula soo xidhiidheen, ku weydiiyeen, ku yidhaaheen arrintaa maxaa ka jira. Markii dambena cid kastoo warkaa soo dhigtay ay la hadlayna kulahay wararkaasi waa been abuur, annaga kaga caddayn waxba ka jirine, warkaa ha laga saaro.
Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, afhayeen xisbi oo weyn oo talada dalka Somaliland haya ayaad afhayeen ka tahay ood mas-uul ka tahay. Ma ahayn maanta inaad ku soo noqoto ama aad sheegto war been abuura, inaad sheegto ama aad daleecayso mid ka mida gabdhaha warbaahinta gobolka Awdal. Hadalkaasi ma ahayn hadalkii ka soo yeedhi lahaa afhayeen xisbi oo weliba talada dalka haya. In badan haddii maxay ahayd Cabdinaasir Buuni hadalkiisa loo dulqaatay, malaa wixii iminka ka dambeeya dulqaadkii dadka uu ka dhammaaday. Ma aha markii ugu horraysay ee dad mas-uuliyiina uu waxaasoo kale ku tilmaamo Cabdinaasir Buuni. Malaa xishoodkiiba u ka tegey baanu isleeyahay. Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, arrintaas waxaa la isla tegi doonaa maxkamad.
Halkan maanta waxaan ku joognaa warbaahinta hablaha ah ee gobolkani Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo sidoo kale qaar kamida garbahan ku duulno ee inamada warbaahinta ee gobolkani Awdal. Halkani maanta waxaan u joognaa inaanu ka hadalno arintii Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada haya, uu maalintii shalay ahayd ka sheegay munaasabadii lagu xuseeyey xuska Somaliland ee saxaafadda. Waxa uu sheegay inay jirto gabadh saxafiyada oo reer Boorama ah, islamar ahaantaasina warkii been abuurka ah ee uu isagu sheegay ka qortay. Markii uu la xidhiidhinayo u sheegtay inay iyadu bejkeyga ku kala kacsanaysay. Horta waxaasi waa waxaan caqliga saliimka ah ee bini'aadanku uusan marnaba qaadan karin. Kadib markii aan anagu dib isku baadhnay haweenkayagii warbaahinta ee gobolka Awdal, aan ise soo xaqiijinay, waxaa gebi ahaanba la waayay inay jirto gabadh warkaasi qortay. Marka laga imaado dadka qaar, waxaa jiray Somaliland oo dhan oo qoraysay warkaasi uu Buuni sheegay in laga qoray. Waxaa laga yaabaa haddii jiraan hablo wararkaasi soo dhigay inay kala mid ahaayeen hablaha kale ee Soomaali, hablaha kale amaba warbaahinta kale ee ragga aba ee soo baahinayay warkaasi.
Daba Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay, maanta waxaad qofku markuu cirdiqaaga iyo sharaftaada kuugu yimaado, waxaa waajib inaad isdifaacdo. Waxa uu noogu yimi sharafteedii warbaahineed, bulshadeedii aan u adeegaynay, seebay berri noo rumaysanayaan marka uu mas-uul dowladeed uu sidaasi bulsho dhexdeedu ka idhaahdo? Markaa gabagabadii kelmadeeda u dambaysa waxaan leeyahay, anagu halkan aflagaado iyo hadal iyo caytoona ka jeedin mayno, laakiin waxaan leenahay xabadda aad sheegtay caddaynteeda layska rabaa. Anagu waan is ognahay inta halkan ila joogtay iyo inta maqanba waan wada xidhiidhnay. Ma jirto gabadh, maxay tahay, arrintaasi ay Buuni telefoon ay ka wada hadleen oo uu soo wacay.
Waxa nasiib daraa in waxyaabaha noocaasoo kalea hablaha uu ku sheego. Anigu waan garaacay markii warkan aan ku arkay Facebookyada, weliba anoo sheergareeyey. Waxaan ku yidhi, "Cabdinaasirow, warkaasi ma xaqiiqaayo adaa sheegay?" Wuxuu ii sheegay inuu warkaasi been yahay. Isla markiiba intaan dhiliiday oon dhallinyaradii kalena garaacay ayaan ku yidhi, "Warkaasi waa been abuur." Waxaana soo qoray inay warkaasi uu been yahay. Cabdinaasir anigu waan wada hadalnay, kamananu wada hadal wax kale. Waxaan ka wada hadalnay warkaasi marunbaa mise waa been. Laakiin waxaa nasiib daraa intuu warbaahintii Hargeysa hor joogsaday, warbaahintii Somaliland intuu hor joogsaday, inuu yidhaaho gabadh ka mid a gabdhaha warbaahinta gobolka Awdal ayaa page-keyga igu kala kicsanaysay. Runtii waxaa nasiib daraa kuwiina difaaci lahayna noocaa noola hadlaan, kuwii garabkayga istaagi lahayna saa noo galaan. Cabdinaasir waa inankaygii, waa walaalkaya, waa garabkaygii. Haddana waxa la yaab leh, malaha inamadeedu waxaa dhibaatada ka haysataa markay Hargeysa tagaan waxay moodayaan gobolkayga ka guureenba, iska iloobeenba. War halkan waa dhulkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waad usoo noqonaysaa. Warbaahinta gobolka weliba waa kuwii ku garab taagnaa, waa kuwii gabdhaha garbahaaga ahaa, waa kuwa la odhan karo yacni mar walba Cabdinaasir erey xun uma quudhaan. Waxa dhibaataa oo weliba bilaash kuugu shaqaynayay, oo weligood lacag ku weydiin, weligood waxba ku odhan, shaxaad kaa qaadan, warbaahinta saa kuu jeclayd, weliba hablahoogii inaad dhaawacdaa mani waxna qabanaya maaha. Anagu wax kale kaama rabno, waxaan kaa rabnaa inaad sharciga, muxuu ahaa, sharci ina kala saaro, inaad caddaynteedii noo keentid waxaad sheegaysid. Hablihii waa kuwa wada taagan, ilaa xalay hablaha waan wareysanay, waxba waan ka weynay.
Waa gobolka ugu hablaha badan leh dhanka warbaahinta marka caasimadda laga reebo. Weli dhagahaygumay qaban gabadh laga dacwoonayo, gabadh la leeyahay waxbay qortay, weli dhagahaygumay qaban intaa aan ku jiray. Haddaba maanta hadalkaa kaa soo yeedhay eed shalay munaasibadda ku tidhi, weliba munaasibad weyn oo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ay ahayd aad ka tidhi, Cabdi Naasir, anagu ku aflagaadayn mayno, nagama geydid kelmado xun inaan ku nidhaano, horeyna kuma odhan, maantana kuma odhanayno. Laakiin waxaan kaaga fadhinaa, hablihii warbaahinta gobolka Awdal waxay kaaga fadhiyaan caddayntii ahayd gabadhii aad wada xidhiidheen iyo nambarkii aad kala xidhiidhay iyo postigii lasoo qoray ee adiga beenta lagaaga sheegay, page-kii laga soo qoray magaciisa. Annagu intaasaan kaaga fadhinaa. Dee intaa markaad keentidna sharci baa jira ina kala saari. Kale waxaan sheegayaa, habluhu waa berimageydi, habluhu cay magayaan. Anaguna mas-uuliyiinta dee cay iyo aflagaado midna uma geysano. Nin aan runtiisa u sheegno mooyaane oo wixii run aan u sheegno mooyaane, mas-uuliyiintu cay iyo aflagaado nagama geeyaan. Sida ayna anaga mas-uuliyiintu cay iyo aflagaado aynay nooga geyin, adiguna Cabdinaasir cay iyo aflagaado hablaha gobolka Awdal kaama geeyaan.
Horta warbaahinta ka howlgala gobolka Awdal waa dad aqoon u leh waxa ay gudbinayaan, waa dad og warka ay soo tabinayaani saxsanaantiisa, waa dad iska hubin kara intaana warka soo gudbin. Taana waxaa u saamaxaysa aqoonta xeelta dheer leh ay u leeyihiin saxaafadda. Intaa marka laga yimaado, khaasatan gabdhaha ka howlgala magaalada Boorama ee uu Cabdinaasir shalay ka hadlayay, waa gabdho aqoon fiican u leh saxaafadda, bulshaduna ay og tahay. Hantida ugu muhiimsan een anagu haysana haddaan warbaahinnahay waa aaminaadda bulshada. Taasi haddii ay naga luntana, ma sii socon karto shaqadayadu, ma sii socon karto sumcadayadu. Marka mas-uul walba oo isku daya inuu yacni taasi dhaawac u geystan, waxaan u taagannahay inaanu ka jawaabno kana hadalno. Cabdinaasir Buuni shalay wuxuu hadalka uu yidhi, waxaa dhici karta si fudud inuu isagu yidhi, laakiin annaga agteeda uu ka wen yahay. Waxa uu burburiyey aaminaadii ay bulshadu nagu qabtay. Marka uu mas-uulku markaa Cabdinaasir Buuni leeyahay gabadh ka mida gabdhaha warbaahinta magaalada Boorama ayaa war been abuura samaysay, beri ka maalin ku saxa iyo ku khalada wixii aad sheegtaba dee cidi kaama aaminayso, waxaad ahaanaysaa qofkii beenta abuurayay. Markaa waxaan uga baahannahay afhayeenka inuu keeno caddayn cad ciddii ula hadlay iyo ciddii warkaasi ka qortayba, nagana dulqaado eedayntan guud uu leeyahay hablahaasi war beena ayay sameeyeen.
Waxa la jebiyo waxa ugu sharaf daran waa qiyam qof leeyahay, taasaa adduunka ugu sharaf daran. Maadaamaan anaguna siinahayba hablihii warbaahinta ama labeentii bulshada ku dhex jirtay ama muraayadii bulshada aan nahayba. Mid baa jirto, sida hore loo sheegayba, Waxaanu dee halkan u taaganahay ama aanu sugaynaa kaa sugaynaaba waa caddayn ah in dee bostigii ama lambarkii aad kala xidhiidhay ama bostigii lagugu kala kicinayay sidaad carabka ku adkaysayba ama bostigii lagugu kala kicinayayba aad soo sheegto, ama weysan ahayn dee arrinkaas aad naga soo yaro shaki bixiso. Waayo annagu waan wada xidhiidhnay, inay cidhiftu cidhif waan iswada ognahay hablaha warbaahinta gobolka Awdal. Marka nay mana jirto, umana malaynayo inay jirto dee gabadh maanta halkaas dhankaasu kacaysa. Waxaan doonaynaa anagoo isku wada duuban inaad naga soo shaki bixiso oo dee bostigii iyo lambarkiibaad noo soo sheegto.